Wasaaradda isboortiga ee dowladda Somaliland ayaa waxa ay kusoo gebagabaysay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, tartan ciyaareed kubadda cagta ah oo in muddo ah ka soconayay magaalada Burco. Maxamed Cawad Maxamed ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Burco.
Wasaaradda Dhalinyarada, Ciyaaraha, Hidaha iyo Dhaqanka ee Somaliland ayaa maanta kusoo gebagabaysay garoonka Alamse Stadium ee magaalada Burco tartan ciyaareed ay ku tartamayeen sideed kooxood ee heerka labaada. Waxaana ciyaartani kama dambaysta ay maanta isugu soo baxeen kooxaha Sahan iyo Haldoor. Daawashadeeda kasoo qayb galay dadweynaha aada u tiro badan, mas-uuliyiinta ciyaaraha ee heer gobol iyo weliba xildhibaanka tartankani maalgelinayay, Xildhibaan Cabdilaki. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdilaki oo isagu sheegay in muhiimadda uu tartankani ka lahaa ay ahayd sidii uu daayarta ugu dhiirigelin lahaa ka dheeraanshaha balwadaha xunxun iyo weliba tahriibka.
Sidii horeba ay ugu barateen, halkan waxaan maanta ku qabanay koob, koobkana ahaa wareeg ka socda howlaha guud oo isku yimaadeen sideed kooxood, sideeddii kooxood oo laba maanta finalka tahay. Koobkan waxaanu ku koobabkaanu dhigayno ka xildhibaan ahaan, sidaan doorashadiiba sheegay, waxaanu ku dhiirigelinaynaa dhalinyarada gobolka Togdheer. Kani maaha kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyeyna maaha. Waxaanu kaga hortegaynaa ka hortaga tahriibta dhalinyarada gobolka Togdheer iyo muqaadiraadka, inay iskaga ilaaliyaan, ay helaan madadaalo ay ku madadaashaan. Halkan sidaanu hore ugu ballan qaadnay doorashadiina kor u qaadayo sportska gobolka Togdheer, waxaan diyaar u ahay ka xildhibaan ahaan inaan bahda dhalinyarada gobolka Togdheer aan wax kasta la garab taagana, gaar ahaan bahda sportska kor u qaadidooda.
Geestiisana isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Ismaaciil Weydaar, ayaa mahadcelin ballaadhan u soo jeediyey Xildhibaan Cabdilaki doorka uu ka qaatay dhiirigelinta daayarta.
Stadium Alamsi waxaa ka furmaysa cayaar final ah oo koob ah, laba kooxood oo Serie B ah oo isugu soo baxay koob, koobkaa oo uu dhigay Xildhibaan Laki. Intaa kabacdi waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo koobkii horena noo dhigay Xildhibaan Laki.
Geestoodana waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo weliba garsoorayaashii tartan ciyaareedkaasi hagayey, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey sida guusha leh uu tartankani kusoo gebagaboobay, iyagoo mahadcelin ballaadhan oo usoo jeediyey Xildhibaan Cabdilaki oo isagu tartankani maalgelinayey. Ugu dambeyntiina ciyaartani kama dambaysta ee dhex maraysay labada kooxood ee ku kala ciyaarayay Sahan iyo Haldoor ayay guushu ku raacday 2 gool iyo waxba kooxda ku ciyaaraysay magaca Sahan. Waa Maxamed Cawood Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.